Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka aad ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeynaa. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Sayitiin asxaabteed, xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, ani waan ii fiicanahay. Waa maalin kale niga soo laabtay vlog adeegeena iyo Xayaat. Sorry, video maanta wuu niga soo daahay, xilliga xilligiis iyadoo nii soo gali doonaa, laakiin hoola aawgeeda aan ku mashquulsanaay oo niga soo dahay videoga maahine. Saaki inaan niisoo fasaxaa rabay, waa maqnaay, gurigaa ka tagay, waxyaabaha iyo kala soo xalisanaya. Cali cumuum Xayaada soo aaday. Videogan xaliyaan ii duubay, xaliyaa Xayaad jiray. Maxaa la dhahaa, qeybta maacuunta mar hore ugu dambeysa aa soo koro. Waxaa soo doontay oo horta qeybta kore inaan fiiriyo wixii ay keeneen iyo wixii kaleenta. Waxaan soo doontay baaquliyaasha basbaaska lagu shushubo aa iga jabeen dhowr xabo. Kuwa madmadooga iga jajabeen, kuwa gaduudka waxaas way ii yaalaan iyo kuwa dhalada ah, laakiin kuwa madooga iga jabeen. Aadaan u jeclahay kuwaas. Markaa basbaaska ku shubatid oo saxanka saaratid iyo ilmaha soosayaasha ama ketchup iyo waxaas ugu shubtid, aaday qurux badan yihiin. Kuwiyaa marka soo doontay maacuuntana iska fiirinoya, maxaa la keenay, maxaa soo ziyaaday. Maxaa dhahay, insha Allah Ramadaanka hadduu Ilaahay nafta noo dhaafo, aaw soo dhow, maybe 5 bil meelahaasa ka dhimanaa maleyna. Codkeygan iyo khaata hirka waa soo haya maleyna, madax xabeeb, codka dhana xirmaya dareema. Marka waxaa dhahay, hadduu Ilaahay nafta noo dhaafo, Ramadaanka fooda nagu soo haayo, naftii noo la gaartay, 5 bil 4 bil waxaas lee Ramadaanka dhan nooga dhiman ba hadduu Ilaahay nafta noo dhaafo. Markaas waxaa dhahay toosa maacuun wixii jajabay iyo wixii dhammaaday markaas lee toos loo soo gadgadaa. Laakiin hadda baaquliyaashaasa muxtaaj u ahaa, waaba dhararayba inaa Xayaat soo aado. Birtaawana horta I love you birtaawa ah. Birtaawo marka dhargi birtaawo waxa guriga waxa birtaawo ii taalo haddaa arkan saana waa caashiqa. Birtaawooyinka fiirinoya marka tayadooda iyo qiimahooda iyo waxooda fiirinoya, inkastoo aa soo bixin inaa birtaawo gado, laakiin waa iska fiirinayaa. Ininkana waan iga faa'iideynaa haddaa birtaawooyin u baahan tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, birtaawo ayi nooc la dhahay Xayaad waxaa waaya ugu imaaw, ayi nooc birtaawo waa ka helaysin. Inkastoo maacuun nooc walbo weliba hadda waxay dhaheen bakeriyaal shaahna waa kasoo doontay oo xaafada ah, xaafad joog, bakeri shaah xaafad joog mataqaanin, yacni dadka guriga oo ku cawaan ebrey ahaayeen. Bakeriyaal shaah dhan ma oolin oo caadi ah. Waxay dhaheen bisha sagaalaad hamoogaanina, maacuun waxaa soo socoto indhaba caadi ahayn, waa arkeynaa dhahay. Marka insha Allah waa soo degay qeybta hoos. Marka adeegayga caadiga gadanayna hadda insha Allah, nala socod wanaagsan. Please, waxaa kuleeyahay channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, subscribe, commentadin dhiirigelin ayay tahay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin sida quruxda badan oo channelka ugu soo biirteen, sida aad subscribe-ka yaa labadan beri waa socotiin, waa socotiin. Team Amiir waan ilaga dareemay, saas saas wada, keep going taan leeyahay. 10K aada u dhararaya, aad iyo aad. Wax yaraa nooga dhiman hadda, waxaan badnayn, maybe 300 oo qof bis aa nooga dhiman insha Allah. Bishana intee dhammaanin waa awoodiin inaa nagu tuurtiin. Isbuuca ka dhimnaa maleyna bisha, mise 3 beri 4 beri aa ka dhimnaa maleyna, ma wada socdo taariikhda, ila socodsiiya, ila socodsiiya. Inta ka dhiman waa awoodiin inaa 300 nagu soo xiranto. Haddee nagu soo xirmin xataa, insha Allah bishaan bilaawgeeda aday waa xirin doonaa 10-ka hadduu Ilaahay idmo. Meeshan waxaa waaye, waxaa ku gadayaa Colgate, macjuun, waxyaabaha oo ilmaha isticmaalayaan, anaga nadaafadda macnaha. Kadibna meeshana waxaa ka raadinayaa silig. Silig horta kuwa banaanka lagadaa ani maba iskeeni karnaba. Xayaada bishiisaan saddexda xabo ugu gataa. Saddexdan xabo waxay ahaanay hadda mar 2 bil, mar waxay ahaanay bil iyo bar. Waxaa waaye sida alaab dhaqoogeena ay u badata leh waaye. Cimlaaq ama kan dhulka lagu tirtiro kana isticmaala. Gabdhooyin badan, gabdho badan isoo weydiina way jiraan. Midkaana isticmaalaa ani, midkan caraftiisa maasha Allah waay. Xayaad intay i barin ka horna midkan waxaa ka bartay dukaanka raashinka bisha aa ka adeegto, barees bakaarayaasha waa taqaanin soo maaha, aa ka bartay, yani aa kow yani meeshaa ku arkay. Kadib haddana Xayaad ee keenay arkay, aad u fiican yahay. Qiimihiisana ma iska badno, qiimo iska macquul waaye. Caagaas hadaa qaato bil, bil iyo bar wuu ihaana. Wax yar leh adi biyaha dhulku titiraysa ku darsanaya, jeermis dilana waaye, caraftiisana ma laga sheekeyn karo. Si marka isku heshid weliba chlorine, caadi ma ahana ku dhahay.
Xayaat waxaa waaye make up ay keeneena taagana, make upkii la dhahay hee way soo safeen make up. Anina waxaa waaye yaa ayaanta waan ii sheegayaa, make up artist ayaa noqon rabaa, iigu soo dhaweeya. Make up oo nafteeda ku filan, alxamdulilah, waa aqaanaa. Sorry iscaajka. Make up nafteeda ku filan waa aqaanaa, alxamdulilah. Marka ayaamahan waxaa waaye make upkaas zaaid usoo jeclaanooya inaan waxaa rabaa meel kastoo aadayo make up sabaaxi ah, make up masaa'i ah, make up leyli ah inaan marsado yaa. Marka laba shay camal iga maqnaayeen intaa ku arkay, maasha Allah, make up aad u qurux badan ay keeneen. Qaar qiimihiisa zaaid waaye, too much, too much. Qaarna qiimihiisa macquul waaye. Roseeta aa arkay, halkii roseeta $60 qorneed. Waalidaas oo ilaa heerkaas make up maka bixinaya ani. Hal roseeta $60 maka bixinayo, si kastoo wax u noqdo malyuneerad xataa. Alcumuum waa heleysiin make upka, make up fiican oo taylana waa heleysiin, qiimihiisa macquulsan. Cornflakeskaasaan tusinaya Xayaad ayaamaha dhan ay xayeysiinayaan, iga soo horbaxayay. Waxaa dhahaa soo tijaabina cornflakes oo qudaartiisa wixiis dhan wata waaye. Fruit yani wuxuu wataa, fruit wataa, sokortiisa wuu wataa. Ayaamahan haddaa ku xirantihiin janaalaha oo Xayaad, kuley waa aragteen amalina xayeysiintooda iga badbadatay. Marka waxaa dhahaa insha Allah waa soo tijaabinaa. Haddaan nii soo tijaabiyana, insha Allah ana hadal inii keenaya. Haddaa hortee oo tijaabiseen, comment igu soo qorsaya. Waa ilaa hadda weli ma furine. Yani cornflakeska ilmaha midka caadiga le gada jir, laakiin kan aaday u xayeysiinayan too much, too much. Waa marka waa baroobeyn inaan dhahay. Video ilaa intaa haddaa soo gaartay, sorry, waxaa kaa codsanaa like inaa iga baqiilin. Canshuurta video waa like, like isii. Aadaan u mahadsantahay haddaa ilaa heerkan isoo daawatay, dulqaadka noola joogtidna. Waxaan ku leenahay inaa subscribe noo dhada, asxaabta nala wadaagtid, sida videodeena kor u kaco, qof walba kasoo horbaxo. Videoga waxaa horta naga caawinaya like. Kullimaa video like-tiisa badan yahay, kullimaa dad badan inay nagu xirmaan, dad badanna arkaan, dad badanna daawadaan uu naga caawina. Bacda alcalaacal markii laga soo baxo, sida caadada ee madaarista waa la furi rabaa, ama anaa ahaanteena insha Allah bisha koowaad aa bilaabi doonaa. Marka adeega waxaa waaye ilmaha iskoolka aad toos ugu adeegaya. Chocolatekaas subaxii marmar rooti ku qaataan, futuurta ani aan u diyaariya, qadada laakiin madrasada ka cuni doonaan. Iskoolkii cusub aan kasoo qorayo, dadka igu xiran kolley way ay ogyihiin. Insha Allah bisha koodeeda hadduu Ilaahay idmi aa rabaa inay bilaabaan, maadaama fasax fasax lagu jiro. Kadib markii loo soo noqdane waxaas dhahay iska dhaaf, bisha koodeeda le toosa kuu bilaabaan, jadwalka u tooso. Marka adeega hadda waxaa waaye waa ogtihiin bisha maxaa ka dhimanaa, bariile ka dhimanba toosaa. Marka beebiyaasha ugu adeega subaxii quraacdooda waxay ku qaadanayaan iyo wixii loo sameynayo. Cali cumuum qof walba kolley waxaa waaye jadwal baa gurigiisa u degsan, ilmihiisa wuxuu siisanaya kolley isaa og. Wixii aan ugu baahnay aa soo doontay. Xayaat Market la-aanteeda awaar maa dhihi karaa, la-aanteeda awaar. Maalinta la furay ilaa hadda aa ku xiranay, alxamdulilah. Ilaah mahad iskale. Ilaah inta wax la-aan haysato risqi xalaal sii, anagana caafimaad aa ku cunno. Ilaahay rabbi raxmaan oo nasii. Inta dhimatana Ilaahay oo u naxariiso, qubuurtoodana u waasici. Intii maxaa la dhahaa kurbo iyo dhib haysatana Ilaahay adaa qaadi kartid ka qaad. Intii xanuunaha, inta sariiraha xanuun la saarana Ilaahay oo caafimaad taam ugu bedel. Kala jaadkana karaal noqdaya, hadalka mamaro isgidgidinaya. Aamiin dhaha, aamiin. Anagana waxaa waaye inta dhimatay gadaashooda, anagana gadaashoodaanahe Ilaahay mana fidneeyo insha Allah, qaatimada Ilaahay noo toosiyo. Kadib meeshaan Xayaad maalinba waxay gidinayeen. Daraad intay wax soo saareen xawaajiyaasha iyo waxa baharaadka, haddana meeshoodii ku celiyeen. Had khala inta ka qaadanaya, waxa u taagnay, maxaa u taagantaas dhawaya. Videoga waxaa waaye yaa aniba daawanaysan camal daawashani la ahay. Video markaad duubaysa iyo markaad daawanaysa labay kala tahay. Saa ininka u daawanaysan camal anina u daawanayaa. Meesha waa taagana, waxaa u taaganaya ma sheegi kari meeshaan, laakiin mayonnaise soo degsanaya. Mayonnaise-ka laba nooc waxaa rabaa inaan soo qaado. Hal nooc horta zaaid u fiican yahay, anaa hadda nii tusinaayo. Midkan too much, too much, ani waa ka hela horta, zaaid u mac yahay. Midkaasaa soo qaaday, wax inuu yaraanahay aan ogahay. Midkaana waa kusoo daraa. Midkaan ma xumo, inuu fiican yahay, laakiin kaasaa zaaid ugu mac Mayonnaise ani horta reera mayonnaise ma ahaan jirin, dadka mayonnaise jecel ma ihi ani, laakiin kaasaa u bartaya cuntada waxaa waye la-aantiis maba cuni kari. Waxaa iga soo dhow inaa raashinka caadiga ku cuno, bariiska iyo baastada inaa ku cunaa iga soo dhow. Mayonnaise-kaas lasoo tijaabiyo, dadka yaqaanaan kolley wayba yaqaanaan, laakiin zaaid u macaan badan yahay, maasha Allah. Kadib meeshaan xawaajiyaal ka qaadanaa, xawaajiyaasha muhiimka ii ah ama baharaadka muhiimka ii ah. Horta kamuunkaas kamid isku dardar waaye, midkaan mid kaloo isan isku dardar ah waaye, aad u fiican yahay. Aad gabdho ha moogaanina, haddaa hore u tijaabiseen waaba tijaabiseen, haddaa tijaabinin kaas yaa moogaanin. Inta marka bil walba aa qaato waxaa ka kooban xawaaji kaari oo isku darsan oo caag yariis ku jiro, cadaanka kooda lagu riday. Midka kaleento isna isku dardar waaye, basbaas meel dheer uu leeyahay midka kaleento. Haddii yani xawaajigaas too much aa suugada aa ku dartid ama waxaa karsanaysid, waa kala dhadhamine, laakiin haddaa ku yaraysid basbaas saas oo yani ilmaha ay ka gubanayaan ma aha. Reer basbaas hadaa tahay horta maba dhadhaminaysidba, laakiin qof basbaas cunin hadaa tahay waa dhadhamine. Iyo waxaa ku darsanaya xawaaji dhuudhuub, xawaaji dhuudhuubka oo shiidan waaye, kan oo maxaa la dhahaa caadiga ah waaye, isna waa ku darsadaa. Maxaa la dhahaa kaleento waxaa ku darsanaa, sorry, koola naga soo dhexgalay. Iyo waxaa ku daraa huruud. Huruudana waxaa ogtihiin ma aho, fiidiyoyadeeda badanaa huruudda waa ka hadlaa. Huruudda aan dadka cuna ma ahaan jirin, laakiin saa u bartay cuntada la-aanteeda maba karsid, bariiska xataa waa ku darsadaa. Huruudana caafimaad waay, waa ogtihiin maaha. Iyadana waa taas, hadaa cuntid kule waa ogtahay, hadaa cuninne iska ogaa. Huruudda cuntadana macaan u yeelay, carafay u yeelay, aad iyo aad iyo aadayna caafimaad u tahay. Xawaajaasha intaasay ku ogyihiin. Waxaa ii dhiman lahay basbaaska shiidan ama basbaas axmaar, qof walba saa u taqaanid. Dhalada yariistaa gata, dhaladana wax badan ii ooleyso, weliba muddo 6 7 way ooley, laakiin hadda daraada iga jabtay. Dhaladii kaleenta iyadoo haaf ii mareysa iga jabtay, soontaa soo gaday, waxaa dhahay shartaada la bax. Kadib waxaa waay barbarooniyaala meeshaan kasoo doontay. Barbarooniyaasha maanta waxaa la yaali gaduud, gaduud ma oolina dhehe, jaalo bas la yaali. Jaalaha weliba qaar haleysan ku jira, iska fiirinaya marka midkii fiican iyo midkii xun. Barbaroonigana waa ogtiin, waa saa u bartay ku dhahay qishkiisa. Kan hadda aa gado bil way oolaa haddaan ii dhahani, ilaa bisha kaleento aa ka imaanaya ma u baahanaya barbarooni kalar kaas la isticmaala. Waana ogtihiin jabjab le laga isticmaala oo yacni suugada ama waxaa ku darsanaysa aad qurxisid, jab si jab gaduud, cagaar, intaasaa kaa badan. Meeshan rooti ka qaadanaa oo bees adeegeygii saasaa ku dhamaystirtay. Please waxaa ku leeyahay video ilaa inta haddaa soo gaarta weli like siinin, like, share, subscribe, commentadin dhiirigelin ay yihiin. Aad iyo aad umahadsantihiin, daawasho wacan.
Laba aayadood baan kuu sheegaya. Labada aayadood waxaad samaysaa qalbadaada ku xidh oo u sheeg naftaada. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad kaga badbaadid. Xitaa haddaad rabtid intaad ku qortid warqad weyn, qolka aad degantahay ku dhejiyo labada aayadood, si markaa soo geshid aad u aragto. Aayadda koowaad maxay tahay? Innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Mujeedaa, warqad weyn ku qoro aayaddaa, qolkaad degantay ku dheji. Innii akhaafu in casaytu rabbii, waxaan ka baqayaa rabbigay haddaan caasiyo maxay? Cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkii inuu haleelo oon layba arag meelaan maro baan ka baqaya. Aayaddaas mar walba ku celceli, qalbadda ku rid, qor oo guriga qolka ku dhejiso saaad u aragto. Markaad aragto dee waa xusuusanaysaa aayadda, sooma? Aayadda labaad maxay tahay? Alam yaclam bianna Allaha yaraa. Alam yaclam bianna Allaha yaraa. Miyaanu ogayn qofkani Ilaahay inuu arkayo subxaanahu wa tacaala? Ilahay waa ku arkaa, soo ma? Mee ka dhuuman kartaa? Haddaa xataa leydhka dasato oo guriga qolka gudihiisa xidhato, soo kuma jeeda Ilaahay? Mee ka dhuuman kartaa? In Allaha kaana calaykum raqiiba. Labadaa aayadood qof yow daalibulcilmiga ay caloosha ku xidho. Haddaad doonto warqad far waaweyn ku qoro, qolka ku dhejiso. Soo maadan garan? Qodobadaasi waa qodobada muhiimka ah. Waxaa ka mid ah inaad indhahaaga wixii markaad qofku wax waa eegaya ma indhala'a, laakiin marka isha ku dhacdo ka jeeso markiiba wixii isha ha la sii raacin. Cilaajkii Nebigu sal alla alay wasalam uu tilmaamay qaado oo muxuu yahay? Isrif basaraka, leexi ishaada. Mar haddii ishaadii wax aan sax ahayn ku dhaceen, qof dumar oo ajnabi kaa baa ishaadii ku dhacday, waxaan wanaagsanayn baa ishaadii ku dhacday, marka hore ay ku dhacday aadan ula kasin, dembi kuma lihid. Laakiin markaad la macaansato oo la sii fiirsato, dee marka adaa wixii raba soo maaha dee, markaa iska daa.
Kadib xaafadeeda imaaday, adeegiya maxaa la dhahaa wax walba meeshuu leeyahay gelinaa, kala shaandheena, kala baangeena, wax walba waxaa meeshiisa la gelinaa insha Allah. Mayonnaise-kan ii tusinaya weli niga dabada ma jeeda. Mayonnaise-kan waxaa ku arkay wax yar ma ahan.
Adeega inkastoo oo bosiis bosiis soo gadayay, yani oo tema igu socday, beebiyaashana way ila socdeen. Adeeg markaa bisha adeegayo wayba iraacaanba, laazim waay. Ilmahana hawagidisa u tahay mar walba, yani saa aad u baxdeed ilmaha ma u baxaan. Teeda kale haddana waxaa iskoolka loo furi rabaa. Waxaa dhahayaa ininkana hawagidis inii tahay. Waxyaabaha qaar ee iiga rabaan waxaa waaye ilmaha hadee xoogaha ku roonadaan waa lagala tashtaabo. Baaquliyaashana waa kan kuwani sheega waaba soosaska soo gata iyo basbaasyaasha ciilkoodaaba yahay. Baaqulyadan waxaa waaye anoo hal hal laba laba soo gadaa, iyagoo bateen ama arkaa baaquli. Face washtaasna Johnson aaday ii naasibta horta. Kareemkana kareemka beebiyaasha soo gada jirka inaan umariyo waayo qaboow waa bilaawda moogtahay. Qaboob iyadoo bilaabninba ilmaha horta kareem jirkooda inaa bartiin aad u fiican tahayba. Waa mariyaa subaxii iyo hadda horta subaxdii iyo galabtii way marsadaan, laba waqti way marsadaan. Baad soo qabowga loo galay kareem la-aan ma wala joogi karo, jirka usaa jectadayo. Meeshaana afartan shay ama saddexdan shay anaa iska leh oo makeup waay, kaasaa iga maqnaay. Suufka bootarka aa ku marsanayay, Allahu mustacaan. Laba rooseet aa kasoo helay. Qiimahoodan rosetooyinka waa iska jabeen, hal hal doolar bas lay kusoo gadayba. Waa kuwaas rosetooyin noocaas iyo noocyo kaba badan. Labadaas dooq dooqeygay ahaayeen. Adeegayga intaasoo ku ekaay. Videoga ilaa intaa haddaa soo gaartay aadaa kaaga mahad celineynaa. Videogan videogu xigo inta ku kulmi doono waxaan iga tagi doonaa nabad iyo caafimaad. Please ha iloowin like-ta. Waxaa ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.